Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kulan ay ku qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxa ay kaga hadlayeen ama lagu soo bandhigayay qorshaha horumarineed la doonayo in lagu jaangayo degmada Berbera iyo guud ahaanba deegaanada la xidhiidha oo ay xudun u tahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Qorshahaasi oo dowladda hoose magaalada Berbera ay soo bandhigtay, islamarkaasina ay doonaysay bulshaduna inay kala qayb qaataan si baahayaha bulshada loogu jaangooyo qorshaha horumarineed ee 2020-ka. Halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxa ay kaga warrameen qorshaha horumarineed ee 2020-ka ee la doonayo in lagu horumariyo howlaha degmada Berbera iyo adeegyada loo baahan yahay ee bulshada.
Degmooyinka kolley qolo walba waxaa laga yaabaa in waxyaabo badani soo galaan, ama dakhli iyo haba iska yaraadee kooban ha noqdo, ama hay-ada maxaan ku dhahdaa waxsiiya ha noqdaan, ama wax kaloo miisaaniyadda ugu jiro oo dowladda dhexe soo siisaba ha noqoto. Wixii waa inaanay si aanay mashaariicdii laftoodu madaxa iskula gelin, waa in la kala jaangooyaa oo la arkaa qolo kastaa baahideedii ay noqoto. Doodani waa dood aad iyo aad u fiican runtii, aad iyo aadna aan ugu hambalyaynayo maxaan ku idhahdaay ee degmada Berbera oo had iyo jeer ku mashquulsan goobaha hoos yimaada, degmooyinka kale hoos yimaada ee aan awoodi karaynin in maxaan ku dhahdaa ay maxaan ku iyaguna aan dakhli soo gelin inay gacanta ku hayaan.
Inuu noqdo mid midho dhala. Isla xisaabtankan iyo wadatashigan ma aha mid destructive ah, waa mid constructive oo ah in halka aynu marayno aynu ogaano, waxa aynu haysanno aynu ogaano, waxyaalaha kala duwan aynu qabanno aynu ogaano, halka waxay noo marayaan aynu maxay tahay ka ambaqaadno howlaheenna. Waa ogtihiin dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ku jirnaa dhammaadkii 2019-ka, waxaana fooda inagu soo haya bilowgii 2020-ka. Waa waqtiga ugu fiicnaa aynu wax iska weydiin lahayn horumarinta degmadeenna iyo utashigeeda. Waxaynu sagoteennaa sanad dhammaaday oo aynu mashaariicdiisii gebagabaynayno, iyo waxaanu fooda gelinay sanad cusub. Dhammaanteen inta halka fadhidaana waa intii arrintan ku shaqada lahayd ee wax isweydiin lahayd, ee xisaabtami lahayd, ee hore u socon lahayd. Ballantan waxa weeyaan dhammaanteen inaynu Berbera horumarino.
Hawshan aynu halkan maanta dhammaanteen isugu wada nimi, dhammaanteen haddaynu ka soconno hay-adaha iyo haddaynu ka soconno dowladda dhexe iyo haddaynu ka soconno dowladda hoose, dowladaha hoose iyo haddaynu ka soconno local NGO-gaba, dhammaanteen waxaynu halkan isugu nimi inaynu u adeegno bulshadeenna aynu mas-uul ka wada nahay. Sidaa awgeed, haddii in badanoo hore aynu isgarbayaaci jirnay oo wixaynu si kan fuuli jireen, waxay dowladdu qaatay siyaasadda maamul daadejinta oo ah in dhammaan inta laisku soo xooriyo meel qorshe loo sameeyo lagaga shaqeeyo. Waxaynu wadawaayaaro ku nahay maayarada, maxaan ku hadaa, Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar. Waxaynu wax badan markhaati ka nahay inta hay'ad inoo qabato ama NGO yar intuu qandaraas ku soo qaato, intuu meel inooga qoto inuu meesha kan dhaqaaqo, isagoon marka hore nagala tashanin waxaa la qabanayaa ma yahan wixii saxdee ku habboonaa bulshada loo qaban lahaa, ama waxaad qorshaba u samaysatood cid kaloo waday, anigu meel kale aan geeye garan maayo kusoo baxday, didna uu kaa dulqatomiyo. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa inaynu ka saarno, inaynu si ballaadhan oo furan aynu tashanno. Xaruntii aada uga xumahay oo la doonayaa inaynu samirkeeda iyo dulqaadkeena yeelato. Mas-uuliyaddu waxaa horumar lagu gaadhaa waa inaad samir iyo dulqaad u yeelataa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa iyaguna fiirkooda ka dhiibtay, islamarkaasina sheegtay baahiyahooda iyo meelaha ugu daran ee loo baahan yahay in wax looga qabto. Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa inta badan soo bandhigta islamarkaasina tala ka siisa dadka ku dhaqan Berbera iyo deegaanada la xidhiidha si ay tala wadaag ugu yeeshaan qorshayaasha horumarineed, islamarkaasina ay u sheegtay baahiyahooda asaasiga iyo meelaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.